Galabta waxa aan u soo galay afhayeenka guddiga doorashada oo hadlay oo yidhi markuu koranku noo buuxsamo ayaanu hawshayada geelaynaa. Taa micnaheedu waa maxay? Waa Gedo minus Gedo. 16-kaasi waa 16 Farmaajo ah, waa 16 Soomaaliya, waa 16 nabad iyo nolol ah. Kag looma baahnay, kad ka go. Waa siday tahay, mogtahay. Haddaba walaalayaalow, ninkan hadlay maaha nin cadowtinimo ku hadlay, waxbaa ka soo baxay fikara. At the beginningii anigu shaki baaba iga jiraba meel uu muran ku jiro. Sideedaba meelaha xasaasiga ah frontlinekaaba la keena, hawshaa waaba la iska dejiyay. Meelaha la diidan yahay in arrintoodu tahay arrin isbedeli karta waxaa lagu sameeyaa dharaar baa waxa la xalaal dharaar baa la qashaa maalintiiba markiiba la kala tuuraa. Matalan Somaliland maamulkeeda kuwa maaragtay guddiga doorashada iyo doorashada ka socotay Muqdisho ee Somaliland, waa inta Somaliland laguma qabanayo, waa Muqdisho soo maaha? Marka waa la kala tuuraya deg deg. Meelaha muranka ku yaalo kale, Garbahaaray inay Somaliland ku xigtay ahayd, meelaha la isku hayay moogta, laakiin gadaal baa loo dhigay, la wareejiyey. Marka micnaheedu waxa weeyaan, anigu reer Godoy ninkaasi idiin sheegay ee idin yidhi waxa aanu haddii koranku uu buuxsamo horaan uga soconayna, thank you dhaha, thank you. Hadday sababtan thank you oo leeyahay wax badan oo aynin iminka wakti yar baa la haystaa, 7 days, wax waad ka hadli kartaan, waad qaylin kartaan, optionna kale idiin soo baxaya. Laakiin taas oon layska kiin daba wareejiyo oo waktigiidu kusoo gaabtay, ka waran? Oo muran fara badan ba dhalin lahayd. Marka horta alxamdulilah, waxa weeyaan dee sirmaqabe Allah u sahana, sirmaqabe Allah u sahana. Adigu waa lagu dilay oo ma noolid, ama ajanabi ha ku dileen ama Rooble ha ku dileen ama waxaan oo dhami, laakiin xaqiibaa feedhaha ka dilaacay. Pointka aan ka hadlayo waxa weeyaan maanta Ilaahay ku naxariistay oo waa inaad fahantaa ninkaasi ceeb ma laha. Ha odhanina dad baa iminka meeqlaya odayaal leh apologize ha dhiibo. No, kaa kama hadlaysaa. Ninkaa idiin sheegay war buu idiin sheegay. Haddaba u fiirsada. Soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Marka reer Godo, gobolka Gedo, ninkan shalay idii hadlay idii ee sheegay ee afkiisii ka soo baxay koranku hadduu buuxsamo 16-kaasi ama baahnin, waa warkiisi, waa nin iscadeeyey. Laakiin 16-kaasi ummadda Soomaaliyeed baa u baahanay. Horta ogaada, waxaan anigu idinkula hadlayaa waa 16-kaas ayaan anigu rabaa. 16 kale oo meel kale ku socda oo adduunyo kale ku dhici lahaa oo Axmed Madooba haysanaya maan rabeen, halkaana maan soo istaagin. Waa 16 ay dhaawacaya weeyaan. Ma nin baa dhaawiciisa soo qaata? Adeeg waa maya. Wixii nin lagu dhibaya ma nin baa soo kaxaysta? Maya. 16-kaasi aniga dhiiggay ku shaqaynaya waa dadkaygii, waa dadka isku fikirka nahay, waa dadka aan dalkan aan meel u wada soconno, waa fikirkii weya. Haddaba fahanteen. Marka 16-ka xildhibaanada ee Gedo waxa aan leeyahay ninkaasi Ilaah baa ka yeedhsiiyey. Uma baahnin inaan warkiisa ku mashquulno, uma baahnin inaad nahno xaalkeen iyo apologize ha dhiibo. Time apologize laguma jiro. Qorshe cad waa inaad la timaadaan, qorshe cad oo Soomaalina maanta way garabkiina way taagan tahay, qorshe cad oo maga 16-kaasi juug iyo jaag within few dayska ku soo kireeya. Shirkaas waa inuu dhaco, waa inaad idinku qabataan. Haddama fahanteen? Ila waa laydinka warwareegayaa. Waa in khasab deadline samaysataan oo aad timaadaan. Waa kii caalamkii imika kuwii Maraykanka dee dadku Soomaalida waxay ka heshaa caalamkiibaa hadlay. Waa qof dad Soomaaliyeed oo aan is aaminsanayn oo haddana caalamka aaminsan yeelkadooda. Caalamkiina warqadoodii wuu soo saaray. Wuxuu yidhi dhammaan gobollada oo dhami waa in ay ka muuqdaan shirkooda maaragtay doorashooyinkan ka socota. Markaa micnaheedu oo dhan waxay u socotay waa Garbahaaray. Xamxamtii baa maqlay, Baan maqlayaa mahoygaa la joogaa. Marka waxa weeyaan kii Maraykanka ay kuwii reer Xalane filimkiibay fahmeen. Could be far baa ii taagan inay ogaayeen baa laga yaabaa yaa qaarkood, laakiin markay arrintii fashilantay inay staad raaciyeen. Waxaan waa siyaasada, istaad raaciyeenoo dabadeedna ay miidiyaha iyagu soo galeenoo ay yidhaahdeen shirka Soomaaliya waa inu dhammaan kasoo qaybaheeda kala duwanay lay ka muuqdaan. Haddaba fahamta, waa siyaasada, yaan laga horboodaa markaa dad fashilanto. Could be haddaanay fashilmina waa well done, waa sidii aynu rabnay, labada dhinacba waa sidii la rabay. Laakiin reer Gedo maxaa u taala? Doon wakti ha ku luminina. Ninkan waa shimbir Ilaahaydii soo diray, maydii ogeen, waad la wareersaneedeen. Goormaa la qaban Axmed Madoobe? Isnatika Axmed Madoobe waxa haysta cid adiga aan maanta ahayn meel cidlaa soo istaaga. Xataa waa tii gudihiina bahashii lasoo yaro dhex dhigay ee aad eg from Galmudugta ka socota ta Garbahaara ka socota, dadku waa isla dadkuun, waa xanuunkiibaa laydinsoo dhex dhigaya. Waa adiga arkay waxa meesha ka dhex socday. Iminka waxaa yara loo kalkaay hoose, anigu kama sheekeeyo, waayo waxa weeyaan haddaad hoos u daadegtay waxaad noqonaysaa dhidar xabaale qoday qurun buu ka dhaadhacaa. No waste time baan anigu idhahdaa. Maanta o dhan jufo yaro oo de caqliga TV yar jufo lala soo fadhiisanaya, war aniga ima qanciso, waa iska dhaafa. Calaa kulli xaal waynu kacaynaa. Waxaan leeyahay reer Godow, maanta waxa weya never or ever. Maanta ayaad maanta jaaniskii Ilaah baa mar labaad idu tusay. Waa luuqad laydinkula hadlayo. Ninkan hadlay iskamuu hadal, Ilaah yani waxa ka soo baxay xaqii. Ma maqan jirteen waxaa xaqa feeraha ka dilaaca? That's the what this waa one of them. Soomaaliya marka xaqii markuu feeraha ka dilaaca lama xagxagto. Taasaa layla damacsanaa. Okay, maxaa haddii saa uu yidhaahdo, maxaa xal iiga yaala? Waryaadha odayaashii meeye? Saaxiibal caqligii meeye? Waayeelkii meeye? Arrintaasaa dhaca soo socota, ka soo qaad iyadoo soo dha inagu dhacday, maxaynu yeelaynaa? Waa in la karkariyaa, waa in maskaxda meesha timaadaa. Taasaanu reer Godoy idinka firaya soon as possible. Marka intaas ayaan reer Godo anigu fariinta u furaya. Fariinta labaad ee aan rabo iyagana aan u faro waa beesha Reexamarka la yidhaahdo, Reexamarka beesha la yidhahday saaka dooni mayno, dooni mayno, bacda salaada la soo istaagay. Reexamarow, alla ka cabsi iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Sheekadaasi habaar baan u diraynaa, kanaan u diraynaa, war adduunka kama shaqeyso. Annagaa si cad, si macquula oo dhaba. Midda kale, idinkuna ka fogaada sheekadan Habargidiraana qabsatay, Habargidiraa waxaan ku samay annaga Ilaahay baan ka war. Waxaa joojiya ninkan la yidhaahdo Rooble, walaa Habargidirna ha ku masabidana cid Alcadaala wiilkayga. War raggaasoo maha, iska qabta. Hadda u fiirso, iska qabta. Doon ha isticmaalin Habargidir, waayo reer dhan baad shaambadaynaysa. Cid xataa kula socotay oo fikirka iyo xaqaaga kuu taageersan baad shaambadii daba raacisay. King warnimo Soomaalida waxaan ka yaaba nin baa la isqabsanaya, reerkao dhan baad raacinaysa. Maxaa marka bal Rooble oo iminka bilaa baraka ah oo warqadu meesha oo qoraba sidaa inta lagu qoso oo loodhaya mar waaba lagu tartamaababa Rooble hay soo xukumo aniga. Ninkaasaad idinkuna reerkiisii raacinaysa. War waa afar maafiya ah oo aan la karaamo lahayn oo aan la xishidan. Waana dowlad markii ugu horeysay ee dowladdeedu saa dee iminka dowladnimo looma joogo. Waa dhaqaalaha oo la hayo, la ilaalinayo, bee la ilaalinayo iyo Farmaajo dastuurka ilaalinaya iyo calanka ilaalinaya. Hadda u fiirsa waa realityga oo iyo jananadii ciidanka oo ciidanka inay kala yaacaan la ilaalinayo. That's whole pointka dhan aynu joognaa waaba intaa. Laakiin staff kale oo dowladnimo iyo prime minister iyo wasiire iyo waxaas oo dhan waraa ku mashquulina, waxaas way dhammaadeen, waktigoodu waa dhammaatay, walaalayaalo. Marka nimankaa reexamarka ah ee marba cid meel ku habaaraya ee kursi bay leeyihiin, beeshayadu waa beeshii shiikhda, waa caynkan, waxaas ma shaqeeyaan. Ninka aan shantiisu kaa celin waxa weeye waa la isbaayacayaa, waana lagu arkay inaad aakhiritaanka aada habaaru ku dambeynaysid. Adeeg waa la fikiraya, raggu maxay qaban karaan? Waxay qaban karaan waa raggiisa. Annaga beeshayeedu culumaan nahay. Culumaa haddaad tahay, maxaa siyaasadda kusoo geliyey?
Maxaa siyaasadda kusoo geliyay? Stay away. Culimo meeshan blind raadinaya, culimo ma shilin baad raadinaysaa? Shiikh baan ahay oo tabliiq baan ahay iyo siyaasad munaafaqada iyo balaayan gelayna isma qabato. Hadda u fiirsada, walaalayaalo. So markaa waxaan anigu leeyahay lan before Soomaalida waxaan la yaabaa, war haddii aad doodaysaan iyo haddaad bannaan baxaysaan, before inta aan la soo bixin ayaa la fikiraa hadalladaynu iibinayna waa maxay. Oo bal qor, adiguna qor, la akhriya, la eega hadalka dadka laga dhex iibinayo, oo dabadeedna hadalkaasaa lasii ururiya, suuqa la geeya. Markaa meeshii aad rabtay hadalkii oo dhisan aad uga fiirso. Soomaalidu waxaad iska soo galayaan mid unba microphone si bitaac iska bitaacaya, markaasoo wax ayaga dhaawacaya ayay ka soo baxaya. War adduunkaa aynu ku noolaay, haddii la mikrofoonada caadka loo dhiibo, dee sidiinaasu kalun bay u hadlahay. Wax aan la qorshayn oo hadallada khaladaad badan ba ka soo baxaya. Markaa waa la ogaaday sidee dad bulshaad wax ka iibinaysaa, waa salesman baa tahay, bulshaad fikirkaaga ka iibinaysaa. Maxaynu hadda ku nidhahnaa? Adduunku waxaan way ka soo horabaxeen. Markaa wixii baa la eegaa, waa la sii qorshaa intaan gurigaba ka soo bixinba, iyo dadkii hebelba kaas intaasuu odhan, adiguna intanaad odhan, adiguna intaan xidhan, sheekadii oo isku xidhantay oo silsilada oo macaan oo dadkii ku shubmaysa ayaad intii in ka badan baad helaysaa. Haddaba fahantay. Marka nimankan iminka reexamarkee hadlayena dhinac mar way ka ooyayaan, mar meel way ka habaartamayaan, mar seedi baanu nahay bay leeyihiin, mar beel bay dhaleecaynayaan. Xaggaad u raacaysa adigu? Markaa reer Xamar markaa nimankaana waxaan leeyahay dub iskugu noqdo, balcajaladihiina dub isku eega, reerka horta ka dhex saara kow, seedinimada iyo ehelkana meel ka saara. Waayo haddiiba eeguna seedinimadii xeeri waayeen, adiguna ha soo hadal qaadin, meel iska dhig. Waxa weeye beeshaada soo maaha, soo kursigaagii maaha, soo inantiina lama rabo, ha soo rag ma isticmaalayaan, ha waa iscadday. Markaa gabadhiina dhegta soo qabo ama raaca ama ka soo saara. Beesheedu maanta gabadh ma matersho dhaha, taganimo buf iyo baf ya. Midda kale, maxaa gobolka Banaadir baa tihiin? Banaadir waxa weeyaan waa Cumar Finish baa ka mas-uula maamul goboleeda ahay. Cumar Finish meesha muxuu u fadhiyey? Hadday u fiirso, muxuu u fadhiyey? Marka ninka dhigta soo qabanaysaan waa Cumar Finish. Hadday walaalayaal u fahma. Marka siyaasadda waa dub ugu soo yaro noqda, iska daaya sheekooyinka, Ilaah ka cabso iyo rag iska celi. Meel ma wada gasho, meel ma wada gasho. Ya adhow Ilaahay ka cabso iyo Ilaahay ka baryo, dembiga iska maydh, waa dhici kartaa. Lakin horta at the moment Rooble waxaad tiraa ha odhanina tusbaxuu watay, dabadeedna waa aaminay. Tusbaxani Istanbul kababanka fadhiya iska wata, waa bilwad bay noqotay tusbaxu. Eeg waxyaalaha Soomaalida aan ka yaabay, aan kaga yaaba, tusbaxay diinu haystaan. War Orthodoxka way wataan, Jewgu waa wataan, waa tiro, waa wax lagu tiriyo, maaha diin. Muqafaliin dadkan muqafaliintaan ka yaaban Soomaalida. So tusbaxa buu wataa bay kuleeyahy. War everyone Buddhistka ayaa wataa, din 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 din. Xisaabaad dukaamada qaar baa xisaab lagu tiriyaa, saddex, afar, dhag, saddex ugeed, toddoba dig. Marka adiguna waa innaga laftigeena waa xisaabun inta jeer aad jeertay, maaha diin. Waxaan samada samaawi kamay soo degin. Marka idinkuna halkaasaba diinta ka joogtaanba. Hadda u fiirsada, tusbaxaboo wataa oo waanu aaminay. In lagu dhacaaba istaahiltahay, in lagu dhacaaba istaahiltahay, oo indhaha indha barar baad siina wadaa. Reeca marko indha barar baad wadaa. Marka ayagana canaantaasaan leeyahay. Waxa weeye hadalkood maanta waa iga degi waaye. Laakiin calaa kulli xaal, ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo horta nin yar maaha. Fahad Yaasiin baan u gudbaya, xildhibaanka. Xildhibaanka wixiisu waa u go-ayeen biidni Ilaahay, wuu tegi, wuu soo qaadan. Xildhibaanku waxa weeyaan maaha qabiilkiisu, waa Soomaali. Qabiilkiisu waa qabiil ka weyn qabiilada kale. Ha u malaynina inuu qabiilkiisu uu yar yahay ama gobolka Hiiraan aanu culays ku lehay. Inta raacsan ee fikrad ahaan isagu ninkaas waa nin Wax adduunkuna Soomaali kuma mashquulsana. Waxa cidhiidhiga loo gelinaya, waxa loo xidhaya ma aha, it's not about Soomaali dhexdeeda, waa aweyd, way ka sarraysaa. Waxa weeye waa Kenyaati, waa Imaaraati, waa wixii ummadda Soomaaliyeed rabaa inay u soo dhacaan. Ayuu wuxuu abuuray milyan yaryar oo Fahad midhan oo indhaha wada, 12 indhood wada haysto, scanka sidaa u wada marinaya ayaa waddanka laga dhex abuuray. Kuwaas weeyaan aabihii, the fatherskii wixii matelay, waana kuwa failurkii, nimankii profesorada xisaabta gara waaye, nimankii siyaasiyiinta aaway aawahe oo wixii oo wada iskuulka de faaq nin ka baxayba oo jaamacadda laga ka aflaxay. Waxaan u malaynayaa ninka ka aamusay oo buugga nala akhriyey, ninka la yidhaahdo Xasan Khayre, systemka fahmay oo gaabso. So gamekeyga maad bixin, nabad iyo nolol hadalyaanu kaa bixin. Maalinta doorasho la yimaadonu iske, laakiin de resta intii kale suuqa Xamarweynaa loo diray. Kuwaasaa waxbarasho ugu filan ama hoteelada ayuya suuqan iyo baraha bulshada waxooduba intaas maybay soo dhaafi oo baraf yaroo la dhalaaliyey. Calaa kulli xaal, Fahad wixiisu insha Allah waa soo dhammaanayaan. Xildhibaankaasna waa inoo soo socdaa. Baarlamaanka wuxuu ku jiraa baarlamaan aan hore loo arag. Dhinac Cabdishakuur baa ku jira, dhinac Niisaa ku jirta, dhinac qolo kalea ku jira. Adigu wuxuu noqonayaa mid aan inaba caadi ahayn. Haddaba fahamtay, markay is yidhaahdeen halkan ka soo gala, nabad iyo nolol halkan ay ka soo gashay ya. Marka waxa weeye xisaabo badan oo very interest ah ayaynu gelaynaa xagga xildhibaanada. Taasi waa taa. Waxa aan ku soo yar xidhayaa oo ugu dambeyntii Fanito, saaxiibkay, ninkii aan jeclaa ee ka daba qeylin jiray, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada iyo dadka la soo doorto ee odhan jiray waa laismacsuumay, aroos baa loo xidhay, sidaanaa lasmay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Allah wuxuu ku leeyahay kursigayga waxa intii aanay niman ayaaba reerku banaanka igu soo siiyey. Oo miyaana intaasi mid lagu xidhay? Af Soomaaliga xaggee laga ciyaa? Anigu af Soomaaligaasi waxaase horaa lay soo siiyey de. Marka micnihii markayga horeba marka layla soo hadlay baan idhi ha, waa lagu siinaya, ila waa lagula soo hadlayaa, ha, kursigii maa siinaysa, cid bay la tartamaysa? May, lagula tartami maayo, waadaa leh saase. Marka runtii waxaan dhegaystay waraysi uu BBC da siiyey. Waraysiga marka uu siinayo BBC da, wuxuu isagu maskaxdiisa uu lahaa, ila isagii baan ka dhex arkayaay, waa BBC oo Soomaalida dhankan kale ayay necab yihiinoo waa anti Soomaaliya, waa anti Farmaajo, dabadeedna dhinacaaga ayay kusoo yaro dhacaysa. Wuu soo raacay, wuu soo fadhiisto, BBC ay la hadlaysa dhag. BBC du waxa weeyaan no trust, cid lama waxaa jirta waxyaala qaarkood lamaba aamini karaba. Madbayada iyo dadka drugska wada iyo dadka maaragtay siyaasadaha maaragtay ka dhex shaqaysta ummadaha oo kolba gobolada iyo wadamada isku dhex dira ee iyo waxaa jira idaacadahan westernka oo dhami, qaarna dalkooda ugu talagalaan, qaarna adduunyada kale ugu talagalaan. Hadda ma fahamtay? Kay dalkooda uguma talagalaan ma ka baac mushtareeyaan. Micnaha ma fahantay? Kuway adduunka ugu talagalaanna luuqad walba ku baxaysa, way kala waxay ka saaraan xididka la yidhaahdo dareenka, jacaylka, rabitaanka qofka Soomaaliya ka shaqeeya ama qofka Hindiga ka shaqeeya ama qofka Sawaaxiliga ama qofka Nigeriga ah ee ka shaqeeya miidiyaha westernka ah ee inaguna Afrikaan ahaan aanu aaminsano, dhin dhin aan laba dhegooda dhaadheer u dhigayno. Marka ay kuwa dadka ka shaqeeya marka horeba xididadan dareenka ee aad leedahay ma dalkaygaan ka sheegaya, ma adyaradiis waa laga saaraa. Calaa kulli xaal, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo baxay, intuu nacbaabaa lagu celiyey kursiga. Miyaan lagu odhan, miyaanu ku eken kaagu inuu lagu xidhay?
Miyaanu de gabadhii ama ninkii malxiiska ku ahaa lahaa dee wuxuu yidhi, soo istaagay gabadhii, waan u tanaasulay. Maya, aniga layma tanaasule, banaanka ayaa laygu soo siiyey. De maxaad Cabdiraxmaan ka kala wadaa? Midda kale, miyaan ahayn xildhibaanida ninkii madaxweynaha u tartamaya baad ahayd? Marka aad ninku madaxweyne u tartamayo, hool xildhibaankan iyo wasiirkan iyo madax meel ka sarrayso oo la taabanayo ma jirto. Miyaan ahay ninkii madaxweynaha u tartamaya marka aad kursigan kusoo socotay? Wuxuu ku leeyahay, ha, waxa aan ahay muddo 5 sannadood ka hor ayaan hadli jiray, iminkana tiibaan baarlamaanka uga sheekeynaya, madaxweynaheedana xilligeeda hala gaadho. Marka halkaa wuxuu caddeeyey at the moment niyo meeshii waan eegayo, berigiina laba iga raacay. Hadda waxaan u malaynayaa, ilawa nin weyn baan ahay, uu xisaabtay mogtay inaanu waxba ka helin. Very clever. Laakiin haddaba sidee baan saaxadda siyaasadda haddaan kursigaa baarlamaanka waayana, ninkana soo noqdo, de warkaygii madaxweynena waan isku sheegayey, xusbina waan sheegay, xusbigiina waa anagii kala daadinay anagu doqono guul ku dhawey. Haddaan berigii kulligeyga xusbiyada raadsan lahayna qof iyo cod ilaa xusbigeyga haddaa 2% hadduu dalka ka helo, meel baan fadhiisan lahay. Ya taana waa anagii waaye, waa adigii iska kala daadiyey. Maxaa haddana aweyn wuxuu ku noqday gobolkii reero beri hore aanu ka dhaqaaqay oo aanu waxba gashan ayuu garka qabtay. Markaa muxuu yahay? Anaa lay dilayaa oo jeel baa lay geenayaa oo waan af hadanahay oo xukuumaddan ka soo horjeeda, waanay soo noqonaysaa. Markaa ibadbaadiya, nin xasaanad leh iga dhiga. Waa la isku buuqay, waan wax iibiyaa. Marka reerkiisa wuxuu ka iibiyey inuu naftiisu halis tahay. Mar horena inamadii kabaha loogu aasay intaa laga qaatay laba daata iyo waxaan laga qaatay oo kii sheegayi jiray oo jiray maaragtay Xasan Khayre xilligiisii tii buu ka iibiyey. Berigiina waa tii saas ugu dhacday. Hadda maxaad rabtaan? Waxaana lagu haysto aniga dimuquraadiyadda, xorta, xuquuqda hidhidhida aradara waxba laguma haysta. Adigu ba yani isagu wuxuu isleeyahy waa lagu haysta, laakiin waa attention raba inaanu saaxadda siyaasadda aanu ka bixin. Hadda u fiirso marka uu qiyaastay, ila rag waad wax qiyaasataa. Marka aad qiyaastay dadka kula jaan qaadaya ee kula gayaanka ah, waa Fiqi, waa Mahad Salaad, waxa weeyaan waa guba guba, waa adigu markaad isku wada eegtid waa wax la waxaan qiimo badan lahayn. Marka why not Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa group baa isku group baa tihin. Marka oo kuwanba way joogaane, maxaan da u hadhay? Marka reerkiisa waa sababta uu maaragtay u weydiiyo naclayd ku yaala hayga reebina meeshan. Hadda u fiirso, sababtaasaa markaa isaga loo siiyey. Muxuu qaban karaa baarlamaanka? Waa another story kale taasi. Tan kalena waxa weeyaan, waan gadaal ka soo xasuustay Caliyare iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Ma Caliyare waynu ognahay, waa nin muwaadina, waa nin dalka iyo dadka maalgeliyey, u shaqaynaya, intaasba waynu ku ognahay. Waa nin gobolka reer ee maaragtay Galmuduga. Markii culayska lagu hayay ee Fiqi dabka ku shidayey ee Fiqi iyo Mahadna saaxiib far iyo faraati bay ahaayeen, way kala goyeen. Horta halkaa Mahdi waa yaro xisaabiyey, wuu calculate-gareeyey, wuxuu arkay Qoorqoor inuu very strong yahay, dowlad isagoo buur ah, buurna buur ku tiirsan, plus maaragtay dowladdii sarena ku dhex jira, ragga gobolka ee culusna uu yahay, isaguna very clever yahay. Hadda u fiirso yaro suga.
I forgot something. What, money?
No, you forgot something. Okay. Kowdhe.
Telephone is not charged.
Charge muqsiya.
Ah, what's it?
Makan.
Oh, plug the sisi. Okay.
Okay, see you then. Gawdha markaa waxaa dhacay, Mahad Salaad wuu xisaabtamay. Ninkan waa nin iminka dagaal buu gelaya, dagaalkii ka dhacay garabkiisu istaagay dab. Marka ragguna aad maaragtay xaalad adag ku jirtid, ninka dusha halkaa kaaga soo duceeya ama waddan kale ku yidhaahda ee isku degaanka tihiin ee ku yidhaahda libaax weeyaan, waan ku taageersanahay, waan kuu soo ducaynaya, iyo ninka markaa intu goob kuu yimaada ku yidhaahda aaway, maxaa uu dhinaca hawsha ka qabsado, uu kabaha dhinaca ka xidho, uu yidhahda let's go, way ku kala duwan yihiin. Hadda u furso siyaasadda markaa la kala iibsanayo. So markaa Mahad isagoo xumaa oo caynka ahaa ayuu haddana the momentkii ugu dambeeyey wuxuu geliyey taageero inaba caadi ahayn. Marka waxa weeyaan labadii nin buu saa yidhi, wuxuu yidhi nin ninkan Caliyare dowladdana way isku dhow yihiin, jaaniskiisu waa fara badan yahay, ninkan dee markii xilligiisna waa soo taagan, waana loo baahan yahay, waana player loo baahan kasta oo iminka dee ay situationku isfurfurmayo. So markaa sababta uu Qoorqoor garabka u siinayo, the only optionka keliya aniga ii soo baxay waa xilligii Galmudug uu dagaalku socday, ninkii garabka siiyey, yani u siinayey, yani de inuu right ma ku joogo, waddo saxa markaa usu taagan yahay. Sidaas anugu koley anugu u kirkiriyey, sidaasaan anu eegay. Marka labadana dhib maaha. Waxa weeyaan hadduu Mahad soo noqdo oo jaaniskiisana uu ka faa'iidaystay oo Ilaahayba garabsiiyey oo Qorqorno u abaal sheegtay oo uu ku aamusiiyey. Hadda u fiirso culayskan had iyo jeerna labada gobolka marka la eego, Cali in badan gobolka ma dhibaateeyo, laakiin Mahad waa isku soo qaawanaya haddii doono Mahad. Marka waa in lagu xidhaa xildhibaanada qaar baa, dadka qaar baa xilka lagu qabtaa, lagu xidhaa. Ma aha inay ka faa'iidaan. Qaar baa miyaad nin waalan macaankaasa, miyaad weli caaqil ka dhigin, miyaadan suldaan ka dhigin, miyaadan iminka haddaad aragtaan nin si wax ka sii yihiin caynkaas oo ama falana, waa la calama saaraa, waa la calama saaraa odaygii caynkaas waa libaaxi. Hadda ninaad ka sii aad sida Ilaah yaa kugu adigu calama saar, ninkan waa ninka keliya lee yimaaday caynkana. Adigaa sida doontida isticmaalaya. Marka siyaasadaha qaar baa qofka dhibta dalka ku haya loo dhiibtaa. Tuugu mar baa lacag loo dhiibtaa oo la kow, laba, saddex, afar, shan, walaalow adigu inoo hay. De muxuu haday isagii baa haye adoo oo caddahay. Markaasuu oray bismillahi, wana tuug baabad ahayde, miyuu waa leeyahay, waa bal intan hay. Eg, waa kind of psychological war baa la yidhahda. Waa inuu qofku fikirkiisa aad bedeli kartaa. Marka Mahad Salaad weeraro badan buu soo galay, Muqdisho ka galay, halkan ku galay, saaxiibadii way kala jabeen, waa la kala yaacay, wixii way kala daateen. Buuhbaha hadda waxa weye waa bisil yahay, waa laga dhigayaa. Xildhibaanada cusube ee kale waa ka dhifra weeyaan, mar horena record hore horaa u yaalay. Marka wax badan ayaa isbedelaya jawiga marka la eegayo. Haddaba fud adduunyaduna sideedii hore maaha. Marka calaa kulli xaal intaasaan soo galay, khayr iyo baraka idiin rajaynaya walaalayaalo. Waa muhiimaddu waa Gedo oo number one, Gedo inay fahanto weeyaan. Ninkii hadlay shalay toole khayr bay ahayd, alxamdulilah dhaha. Waxaad tirahdaan Ilaah baa xaqi baa feedhaha ka dilaacay. Fakera within 24, 72 hours go'aan cadkeena, idinka oo wada socda, idinkoo kala hadlaya ha keenina. Dadka idii hadlaya waa inay very strong. Marka waxa weeyaan nuunaaca iyo waxan yar iyo hadallada yari oo googoosan iyo lagu arko inaad weli lagaa rabo, yani opportunityga ama wada hadalkii ama maslaxaadii ay yaro bannaan tahay, waxay ka dhex arkayaan languageka aad ku hadlaysid, luuqadaada ayaa la karkarinaya. Marka haddaad wax ogoshahay iyo in lagula meereysan karayo, always is ilaali kelmadaha laga aad ku hadlaysid.
Reer Gedo waxaan leeyahay, waxaad haysaan markan mar walba, yani halkaan u joogno waa halkii Soomaalinimada. 16-kaasi waa very strong in Garbahaara lagu qabto. Waa 36 oo 16-kaasi waxay la dhimagmaan dhammaan maamulada oo dhami. Hadda u fiirso, marka waxa aad halkaasi qiimaha aad leedihiin waxa weeyaan waa waddanka iyo Garbahaara. Haddii Garbahaara la waayo, Gedo la waayo, gobolka Gedo la waayo, no vote, vote lama gelayo. Haddama fahantin, mana dhacayso. Hadday dhacdana waa in meesha lagu kala kaca, waayo Soomaalidu waa in, waayo de maba dhici kartaba. Hool gobolladii oo dhan baa laga ururiyey, gobolkaasaa wixiisii lama rabo. Taa micnaheedii waa inaad keentaan fikir Soomaalinimada oo dhan, oo yani haddii Gedo la waayo, Soomaaliya lama lawo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa sii joogi, Rooblana waa iska sii joogi. Isaga waabu ka helayaaba lasii jooga. Rooble moogte wuu iska helayaa. Bal kuway dadka ay dhibayso, dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaysaa, oo waxay dhibaysaa mashaariic bay dhibaysaa, oo nidaamkii oo dhan bay dhibaysaa. Waan dareemi karnaa, laakiin meel adag wayna qabsataa, meel adag waa in la qabsadaa. Marka Gedo haddii la waayo, gobolka Gedo la waayo, vote Soomaaliyeed ama doorasho Soomaaliyeed oo dhici kartaa absolutely ma jirayso. Waa hadalku waa intaas ku saa: no Gedo, no vote, simple. Hadda ma fahantiin? Marka muhiimaduna wixii aad media la soo gelaysaan wax iibsamaya oo wanaagsan ha noqdeen. Inaga ilaaliya warka reexamarka oo kale, duco iyo habaar iyo maxaa la yidhahdaa, cd iyo inaga ilaaliya hebloheblow iyo waxaas oo dhami. Waxa weeyaan siyaasadda uma dhadhanto. Ma yani qof give up eg luuqadda waxaa ku hadla qof give up sameeya, luuqadda waxaa ku hadla qof laga adag yahay, luuqadda qof dhulka la dhigay ayuunbaa ku hadla. Waxa weeyaan luuqadaha qaar baa adiga oo isle qof nool baa tahay, laakiin markaad ku hadlaysid qof dhintay baabaa tahayba, qof dhintay baabaa tahay, because uma baahnid inaad dadka la yidhahdo waa dhintay. Already waxaad sheegaysaaba luuqadan aad ku hadlaysid baaba sheegaysaa waxaa inside maskaxdaada ku jirta. Simple step. Dal walba, ummad walba, iminka gobolladeenaasi waxa maskaxdooda ku jira madaxdoodana waa ku jirtaa, hadday dhaqaalo yihiin, hadday sharaf leeyihiin, hadday wanaag leeyihiin, cid kastaba. Hadda u fiirso ninka la yidhahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. U fiirsada markuu adduunka la qaabilayo iyo markuu Soomaalida qaabilayo, waa two different. Markuu Soomaalida qaabilayo waa humble, waa nin Soomaaliya. Hadalkiisu ma aha hadal uu soo yani nin caadiya. Honestly, wixii meesha ka dhacayay, siyaasadda waxa ay tahay buu dadkiisa u sheegaya, ilaa xaaladiisiba caynkaas. Markuu dadka dabadda la joogana vision buu sheegaya. Adaba fiirso, aragti buu keenaya, meeshaas ayaa wanaagsan buu leeyahay, waa la soconayaa buu leeyahay, halka iyo halkaasa kharaa'id buu dhigayaa. Macaanka sawir baan waxaa sawirkii gacanta ahaayee sidaa la lahaa, ma xasuusantiin ee la islaamaya? Mar ay isku soo dhegisteen ayuu Farmaaja wuxuu rabaa inuu Abi Axmed buu wax u sheegayaa. Abi Axmed marka loo sheegayay Farmaajo wuxuu sheegayey, cidda uu ka hadlayey meel bay fadhiyey, saasoo kalba ishuu ku hayaa, ishiisu waxay ku taalaa, waxay ka dambaysaa. Markuu Abi Axmed caynkan oo kale u taagnaa, isha Farmaajo Abi Axmed may ku jireen, waxay eegaysay cidda uu la hadlaya ee koonahaas fadhiya. Ayuu lahaa kuwa caynkaasi sidaa sidaa sidaa, hadalkii baa loo dhiibaya, ishiina wuu ku eegaya. Haddaba fiirso, waa body languageka halkii laga dagaalamayay. Ragina waxay soo qaadeen warqad yar iyo clip yar iyo markaasay sawir yar, gacan yar iyo sidaas. Ya mentalitygu dadku waa ka nin baa sida iminka wax iibiyo oo dacaayaday cid oo ama ka dhig bahdilaad oo cid u arko, markaasuu sidaa yidhi. Hadda u fiirsado, kaasi wuxuu yani waa dhici karta dad badan inay qaataan oo aaminaan, laakiin de waa dadka isaguba ugu talagalay inay maaragtay qaataan. Marka calaa kulli xaal, body languageku iyo hadalku waxa uu yahay way kala duwan yihiin. Marka waxaan sababtaan u leeyahay Gedo hadalka inaga soo ilaaliya.
Hadallada aad keenaysaan ayuunbaa mustaqbalkiinu ku xidhan yahay. Hadalkayguse ma caddaa? Gado waad shiraysaan, waad hadlaysaan. Muqdisho qaar baa ka hadlay, Gedona waa laga hadlayaa. Waxaan idin idhahaa kulligiinba isku tago, maskaxda soo karkaraya. Hadalkaad Soomaali u keenaysaan ayuunbuu mustaqbalkii ku xidhan yahay. Jawaabtii laydin siinayaana waa hadalkiinu siduu u sawiran yahay ayay u qaadano ayuunbaa jawaabtiina socaysa. Wixii aad keentid ayuunbaa lagugu celinaya. Haddaa u fiirso, taas baan hadalkii kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah macaakum dhammaan, waa idin salaamay. Waa waxweeyaan, waa walaalkiin Karkariye oo meelaha iska warwareega, kolba dhinac iska soo eega. Hawluhayga waa iska fara badan yihiin. Khayr baa idin rajeynaya.